Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey xaaladda magaalada Garowe, Jenaraal Jimcaale oo ku hanjabay in uu dhulka dhigaya xarumaha madaxtooyada iyo sidoo kale baarlamaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda aaggaasi. Yaasiin Faratoon iyo sidoo kale Indoindo oo ku biiraya dagaalka Laascanood, xildhibaano iyo saraakiil sirdoon ah oo weli ku sugan SSC gudaheeda ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo khatarta ay leeyihiin. Ciidanka Gooja Cadde oo iskaga baxay fariisimo dhowr ah oo hoostaga difaacyadii ay ku lahaayeen aagga Sanaag oo aagga Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa meelaha ay ka baxeen iyo sidoo kale SSC oo kusii ruqaansanaysa. Madaxweyne Muusena markan waxa uu ciyaaraya lafageel iyaga laysku jabiyaa. Garxajis ciidankeedii la magac baxay Xaqudirir, maleeshiya kale oo Garxajisa ayaa loo dirayaa si ay gacanta iskula tagaan oo birta iskaga asluubiyaan. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada qeybta hoosan aragtida nagu reeb follow garee page-ka oo ka mid noqo saaxiibada dhambaalka wararka. Anu ku bilowna wararka soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Jenaraal Jimcaale uu ku hanjabayo in uu dhulka dhigayo xarumaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada, kadib markii aaggaasi uu dareemay in ay yihiin goobaha kaliya ee laga abaabulayo qorshayaasha loo arko inay kasoo horjeedaan danaha mucaaradka, islamarkaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka diyaarinayo in uu furo dastuurka Puntland iyo weliba in uu xaalad dagaal ku meertaysto, isagoo weliba muddo dheeraysi ka sameynaya muddada khilaafka iyo isqabqabsiga uu ka jiro magaalada Garowe. Siciid Deni ayaa waxa uu helay ciidan culus oo cuslayn islamarkaana kaga yimid saldhigyada ciidanka iyo sidoo kale beelaha dega gobolka Bari, kuwaasoo si rasmiya u tegay magaalada Garowe caasimadda Puntland, waxayna ku biireen ciidamadii hore ugu sugnaa magaaladaasi si ay u cusleeyaan islamarkaana qeyb ay kaga noqdaan howlgallada dagaal ee aaggaasi ka jira, islamarkaana ay diyaarinayaan xogaga military ee S waa xogaga military ee BMBF kuwaas oo ku sugan magaalada Garowe caasimadda Puntland. Dhinaca kale, Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa ayaa waxa ay usoo ruqaansadeen dhinaca magaalada, iyagoo weliba doonaya in ay qaadaan tillaabooyin ciidan oo ay ku tusayaan madaxweynaha sida ay kaga go-an tahay in ay ilaaliyaan dastuurka Puntland. Wararka la helayo ayaa waxay xaqiijinayeen in madaxweyne Siciid Deni uu ku adkeystay in dastuurka la furo iyo sidoo kale in muddada xukuumadda la dheereeyo, iyadoo weliba baarlamaanka iyo sidoo kale xubno kala duwan ay kala shaqeynayaan, halka mucaaradkuna ay ku adkeysteen in bisha Disembar ee sanadkan in la doorto baarlamaanka islamarkaana lasoo doorto golaha wakiilada, halka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ay noqonayso 8-da bisha January 2024. Arrintaasi waxaa ka biyo diidan xukuumadda, waxaana xogihii ugu dambeeyey aanu helayna ay tilmaamayaan inay simada dhaqanka iyo sidoo kale xubnihii dhexdhexaadintu ay u caali waayeen inay xal waara u helaan. Xaaladda ayaa kusoo biyo shubatay gacan ka hadal, iyadoo weliba xalay magaalada laga barakacay, sidoo kalena maanta waxaa dul hoganaysa madaafiicda Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kaasoo sheegay inuunan dhib dhanna uga baxayn magaalada ilaa uu ka xaqiijiyo gacan ku-haynteeda iyo sidoo kale mustaqbalka shacabka Puntland. Waxa uu gacansaar ka helaya beelaha kala duwan ee gobolka dega, gaar ahaan beesha uu kasoo jeeday Ciise Maxamuud, taasoo si gaara u garab taagan islamarkaana horey ugu biirisay ciidankeeda macawiisley badan. Waxauu sidoo kale Jenaraal Jimcaale, sida xogta lagu helayo, uu dhexda ka qabtay dadaaladii soconayay ee beeshu ay doonaysa inay kaga qayb qaadato dagaalka Sool, maadaama maxaabiis badan ay kaga jirto xabsiyada, islamarkaana ay tahay inay dib u soo ceshadaan. Waxaa sidoo kale magaaladu ay maanta dareemaysaa qalqal weyn, iyadoo weliba dadka badinkooda xalay ay ka carareen islamarkaana ay uga qaxeen ififaalaha colaadeed ee kasoo ifbaxay. Dadka ka qaxay xalay ayaa iskugu jiray qaar horey uga qaxay dibna ugu soo laabtay iyo sidoo kale kuwo xilligan si toosa kaga wada qaxay. Waxayna noqonaysaa tani maalin kale oo dhibaato iyo sidoo kale xaaladba ku ah dadka deegaanada Puntland oo markii hore la daala dhacayay marxalado kala duwan oo dhinaca dhaqaale iyo sidoo kale kuwa bulsho ee deegaanba ay ka mid yihiin.
Maadaama qeybo badan oo ka mid ah canshuuraha iyo sidoo kale dakhliga xukuumadda oo kasoo xarooda magaalada Garowe, halkaasoo noqotay dekada qalalan islamarkaana ay xukuumadda Puntland degan tahay. Sidoo kalena xogahaanu helayno ayaa waxay intaa kusii darayaan in isimada dhaqanka ah ee dhinacyada beelaha Puntland ay ku howlan yihiin sidii arrintaasi xal waara loogu heli lahaa, iyagoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa Siciidani iyo sidii ay ula kulmi lahaayeen guddoomiyaha golaha wakiilada, balse arrintaasi weli si rasmiya uma suurtogelin. Xaaladda ayaa u muuqataa in hubka laysla horfadhiyo. Xildhibaan Yaasiin Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada, iyo sidoo kaleba xildhibaan Indhaindo Mahad Cabaashe ayaa si gaar ah waxay ugu xilsaaran yihiin guddiga howlgelinta iyo dib u qabsashada magaalada Lascanood ee gobolka Sool. Indhaindo ayaa xaqiijiyey in Dhulbahanta uu saddex qeybood u kala jabay: qeyb raacday Puntland, qeyb raacday dowladda federaalka iyo qeyb raacday ururo hubeysan oo ka dagaalamaya gobolada koonfurta iyo sidoo kale gobolada Puntland dhinaca bari. Waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay inay tahay mid soo dadejinaysa in isagoo ah Dhulbahanta Somaliland uu tago magaalada, islamarkaana uu dib u qabsado oo uu kula dagaalamo kuwa kale. Waxaa hadalkaasi uu durba muujiyey in dhinacyada SSC iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaankooda kasoo jeeda ee ku sugan Somaliland ay yihiin kuwo beeshooda iyo dadkooda ku bedeshay inay xil kasii hayaan Somaliland, waa sida ay qabaan dadka qaarkood. Indhaindho ayaana waxa uu sheegay in uu saldhig ka dhigan doono xarunta Goojacade, halkaasoo ciidamada ay si rasmiya kaga dhaqaaqi doonaan, islamarkaana ay hogeyn doonaan, sida uu sheegay, qeyb walba iyo unug walba oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kasoo horjeeda SSC. Waxuu sidoo kale sheegay in sahayda iyo saadka iyo gurmadkuba ay yihiin kuwo haysta waddo wanaagsan oo aan wax shakiya lahayn, sidaasi daraaddeedna ay kusoo ruqaansan doonaan magaalada Garowe, waa magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Durba markii la doortay Faratoon ayaa madaxweyne Muuse waxa uu kulan la qaatay Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Yaasiin Faratoon Indhaindo iyo weliba Saleymaan Cali Koore, waxaana lagu wargeliyey inay si deg deg ah ay u hogaamiyaan qorshaha ciidan ee ka socda aaggaasi, iyadoo weliba laga hortegayo hab walba iyo qaab walba oo horseedi karaa in ay wiiqmaan itijaa'iga iyo ujeedooyinka fog ee ay ku dhisan tahay colaadda Laascanood. Waxaana sidoo kale halkaasi ka bilaabanaya weerar toos ah oo Somaliland ay ku qaadayso SSC. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isticmaalay lafageel isku jabi, iyadoo weliba ay jiraan sidii uu iskaga dulqaadi lahaa kagana hortegi lahaa qulqulka ciidanka kala duwan ee ku sugan magaalada duleedkeeda, kuwaasoo u muuqda inay yihiin shakhsiyaad iyo sidoo kale dana kasoo horjeeda Somalilandta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse ayaana waxa uu u xil saaray guddigaasi iyo sidoo kale ciidankoodaba ciidan ka kooban beelaha, waa beelaha Garxajis, kuwaasoo si gaara loogu xil saaray in ay gudaha u galaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka la magac baxay Dulmidiid, kuwaasoo fariisan ka samaystay duleedka magaalada Hargeysa, islamarkaana buurahaasi difaacyo ka dhigtay, uguna baaqay shacabka inay si deg dega kaga soo qayb galaan howlgallada dagaal ee la doonayo in Muuse looga qabto xukunka. Muuqaalka shirgarow laagsaar, qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.